Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Ballankeennu waa noo sidaas, soo maaha? Intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay: annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Ujeeddada iyo hadafka galabta shirkan Wara Dhuumale aan isugu nimid waxaa ka warramay mas-uuliyiintii halkan warbixinta ka jeedisay. Waxaan rabaa saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid. Waxaa naga maqan, saan rajaynayo, Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid, go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa runtii dee intaanan galabta meesha joogta nin walbaa meeshiisay ku haysan jirtay, laakiin galabta waxaan ka midownay annagoo hal mid ah inaan Al-Shabaab gacan saarno. Waxaana rajaynayaa haddaan ka dhabayno hadafkaas, Ilaahay idinkiis, in Shabaab magaciisa lagu diimi doono. Dhowr iyo toban sano ka horaan Shabaab isqabannay. Meeshaan hadda aan joogno Wara Dhuuma leh, annagoo hal reer ah ama aan iskaashanayno walaalaheen Xawaaldo markas darisna aan kula dirirno, aaday u tabareer yihiin Shabaab. Awood ma lahan, macno badan ma lahan, laakiin waxay rabaan rag qolaba mar inay meel ay ku buusaan. Laakiin galabta waa laga midoobay. Waxaanan u soconnaa oon u jahaysanay inaan gacan saarno, meesha ay joogaan aan ugu tagna haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan hadafkeennu oo keli ah inaan Ceelbuur iyo deegaano dhow tagno, laakiin intay Soomaaliya meel ka mida joogaan waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Ballankeennu waa noo sidaas, soo maaha? Intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay: annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Horta waa inaan taas fahmnaa. Dadka beenta sheegaaya oo dhallinyarada inta soo waca dhahaya deegaan iyo dal inkama maqnee joogana, waa inay fahmaan nabadda iyo noloshu waxay ku jirtaa Al-Shabaab inaan ka xorayno deegaanada ay joogaan. Middaasaana ka midownay, iskuna raacnay, kuna matelnay dadkeenna. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis ciidanka jooga Bulacle iyo midka jooga Maxaas korkeedoo, maxaa la yidhaahdaa, Wabxa korkeeda jooga, hal maalin iyo hal daqiiqad iyo saacad walba inay iskaasho doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Ayagoo midaysanna ay meeshaan meelaan ahayn shirkeena shirka ku xiga inuu noqon doono Galhareer iyo ka xagga haddii Ilahay. Waan mahadsantihin. Salamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.